Waxaa fooda ugu soo haysa munaasabadda weyn ee ciida. Waxaa jira caruur badan oo aanan ciideynin, iyagoo inta ay faraxsan yihiin caruurta kale aan la farxaynin. Mu'asasada Xabiib Foundation oo arrintaasi ka duuleysa ayaa in ka badan 20 caruur ah oo iskugu jira agoon iyo danyar ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug u qaybisay dhar ay ku ciidaan si ay ula faraxsanaadaan caruurta kale ee aasaagooda ah maalinta ciidda. Gudoomiyaha mu'asasada Xabiib Foundation ayaa sheegay inay caruurta la qaybsanayaan farxadda maalinta Ciidulfidriga.
Ilaahayna makaniyey maanta inaynu meeshaan isugu nimaano, aynu samayno ciidsiintii agoonta maanta magaalada Dhuusmareeb. Alxamdulilah, Ilaahay noo suuro geliyey ayaa mahad iska leh. Aadaan ugu faraxsanahay inaan dhex fadhiyo caruur, maasha Allah, faraxsan oo saacado ka hor laga yaaba inaysan, maxaan ku dhahay, sheega qalbigoodu si kale ahaa. Inaan la farxo aadaan ugu faraxsanahay. Xabiib Foundation ayagana, maasha Allah, oo mahad celinayaa sida ay, maxaan ku dhahay, sheeg howshaan ay isugu xil saartay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Insha Allahu tacaala aadaan ugu mahad celinaynaa hooyooyinka iyo asxaabta inta nagala shaqaysay inay ciidaan agoontan. Waa uga mahad celinaynaa ajiibitaankii iyo siday nooga aqbaleen inay carruurta noo keenaan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Carruurta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Dhanka kale, qaar ka mid a waalidiinta ay u joogaan caruurta danta yar iyo kuwa agoomaha ayaa ka mahad celiyey ciidsiinta ay mu'asasada Xabiib Foundation u sameysay.
Hay'adda Xabiib oo noo ciidsiiday ciyaalkii, maasha Allah, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxaanana filanayn waaye, maasha Allah, maadaama ay maanta Ilaahay subxaana wa tacaala anagoo firfirinayna carrada ay noo ciidsiiday ilmahanagii, waa ku mahadsan yihiin. Annaguna ugu duceynaynaa, insha Allah, sidoo kale ka rajaynaynaa, insha Allah bilkariim, haddii Ilaahay ilmo sanad ka dambe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hay'adda Xabiib oo si wanaagsan noo wadaysiiday dhammaanteen waxaan u mahadcelinaynaa aad iyo aad. Allah khayrsiiyo.
Mu'asasada Xabiib Foundation ayaa ah mu'asaso kheyri ah, waxaana ay taakulaysaa dadka danta yar. Mu'asasada ayaa sidoo kale afur u sameysay dad danyar ah oo ku kala nool deegaano kala gedisan.